Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la qaadi doono imtixaanaadka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka 20-ka bisha May ee sanadkan. Warbixintaasi wariyeena Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, oo ay wehelinayeen wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalka, ayuu wasiirku ku shaaciyey in 20-ka bisha soo socota ee Mey uu si rasmiya u bilaabmayo imtixaanka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo sanadkan ay ka qaybgeli doonaan 23,000 oo arday. Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka, ayaa sidoo kale xusay in imtixaanka uu hal mar ka dhici doono 10 gobol oo ka mid a Soomaaliya, islamarkaana lagu geli doono 80 xarumood.
Iyadoo maalin cusub ah aan rabnana inaan tallaabo horumarka xaggeeda loo qaado, aan shaacino in imtixaankii dugsiga sare ee Soomaaliya ee shahaadiga ahaa la qaadi doono 20-ka bisha May 2017-ka. Taasi waa guul weyn. Waa sanadkii saddexaad oo imtixaanka ayadoo la qaadayo asagoo ah centralized aan samaynayno. Marka waxaa geli doona imtixaankaas dad arday ah oo tiradooda ay leeg tahay 23,000 oo arday. Waxaa laga qaadi doonaa, marka laga reebo labada region oo horey imtixaanka centralizedka u qaadaya muddo dheer, afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo ay ku jiraan Galmudug, Hiiraan, Shabeelle, Hirshabeelle, raalliga ahaada, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galayo 10 gobol, kuwaasoo kale ah Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose.
Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in sanadkan ay korortay tirada ardayda imtixaanka ka qaybgalaysa, isagoo dhanka kalena wasiirada dowlad goboleedyada uga mahadceliyey sida ay wasaaradda ula shaqeeyaan.
Marka aad fiiriso nambarka ardayda oo kordhay, wuxuu ka badan yahay laba laab kii galay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan u rajaynaynaa ardayda inay najaxid wanaagsan ay keenaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo nala jooga maanta, oo intaba ay u yimaadeen sidii imtixaankan processkiisa ay qayb uga ahaan lahaayeen iyo shaacintiisa, ayagana aada aan ugu mahad celinaya.
Imtixaanka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka oo lagu dhawaaqay inuu bilaabmayo 20-ka bisha Mey ee soo socota waxa uu noqonayaa markii saddexaad ee Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalka ay qabanayso imtixaankaasi mideysan tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.